Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta daafuray kulan lagaga arrimansanayo dib ugu soo noqoshada dugsiyada dalka kadib markii ay dib uga soo laaban doonaan fasaxii coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kulankan uu ku wehelinay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba mas-uuliyiinta ka agdhow bahda waxbarashada Somaliland, ayaa waxay dhammaantood ka hadleen saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus iyo weliba dib u soo noqoshada waxbarashada Somaliland ee bisha nagu soo aadeen. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, isagoo madaxweyne ku-xigeenka uga xog warramay xaaladaha kala duwan ee wakhtiga waxbarashada iyo cudurka coronavirus, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aynu hadhow ka tashan doonno waxaa ka mid ah sidaa waxbarashadii sidee loo hirgelinayaa si aanay waaya aragnimada kale dunida laga qaatay. Waxaa ka mid ah marka uu sii dheeraado xidhnaanshaha iskuulkuba, waxaa kordhaya probability-ga drop outku uu u kordhayo. Markaa si taa looga hortago, waxbarashadii waa in la furo waktigii uu guddiga heer qarana coronavirus u dejiyey oo ahaa Sabtida ugu horeysa ee bisha August. In fasalka tiradiisa la yareeyo ilaa intii suuragala. Waxaa ka mid ahaa inay ardaydu xidhaan iyo macallimiinta iyo cid waliba ay xidhato afsaabka ama face mask iyo hand sanitizer ama faradhowr. Waxyaabahaas mid kasta oo la sameeyaa wuxuu kordhinayaa resource buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo labada gillaha laga dhigo in loo baahdo intii in leego macallimiina. Xaggee laga keenayaa? Kharash ku baxaya suuragal ma tahay? Waktigu ma ku filan yahay? Haddii la yidhaahdo face maska ha la xidho, noocee baynu xidhanaa? Nooc waa inuu jiro guddiga caafimaadka ee coronavirus uu approve gareeyey oo caafimaadka carruurta u fiican. Carruurta yaryare ee aan xidhan karayn de ama suffocationka ka qaadaya ee ku caburaya ama halis gelinaya, sidee loo odhanaya? Maqaar baynu tablet siinanaayoo guryaha iska joogaya, tabletska xaggee laga keenaya? Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aynu kaga tashan doonno. Markaa wixii aynu maanta halkaa ka soo saarno, Ilahay waxaan ka baryaya in wax khayr qaba inooga soo bixi doono, laakiin cilmigii caqligii loo baahnaay oo dhan baa maanta jooga.
Mas-uuliyad aada u ballaadhan weeye, mas-uuliyad u baahan karti iyo hufnaan weeye, mas-uuliyad qof kastaa inuu isfaro u baahan weeye, mas-uuliyad inaynu cid badan aanu idinkala shaqayno xukuumad ahaan annagoo dhani weeye. Macallimiintu mas-uuliyad macno leh ama aabbaha labaad bay dalka u ahaayeen, ama qof kasta oo wax la soo baray aabbaha labaad bay u ahaayeen. Marka macallimiintana mas-uuliyaddaasaa saaran. Annagoo oo culayska saaran, wixii aanu la riixi karno diyaar baanu nahay. Wax hesitationa gelin mayno, hadday tahay guddiga coronavirus iyo hadday tahay miisaaniyadda dalka. Wixii aanu u odhan karno wasaaradda diyaar baanu nahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu horgalay heshiiskan Education on Air, oo uu wasiirku igu yidhi waxaa la naloo aqoonsaday dalkii ugu horreyso Africa ah oo Education on Air sameeya. Waa wax weyn. Aniga markuu iila yimid aad bay iila adkayd, laakiin waynu realize garaynay in la samayn karo oo la joogtayn karo oo la wadi karo xitaa haddii coronavirusku baxo.
Barnaamijka laga tashanayo dib u furista dugsiyadii Somaliland ee wasaaradda waxbarashada hogaaminayso, oo runtii saan la soconno inaga dhacay ama xanuunkan caalamka aafeeyey oo dib u dhac badan ku keenay waxbarashadii iyo noloshii bini aadamka oo dhan inteedii badnayd. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada runtii doorkeeda muhiimka ah ay mar walba ka ciyaarayso ama ka qaadanayso ama xil iska saariddeeda hawsha ay waddo sidii waxbarashadii u socon lahayd, sidii loogu soo kabi lahaa carruurta wixii dhaafay iyo habka dambe imika loo wada shaqayn doono. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada kala duwan ee halkan maanta fadhiya iyo intii kale maaragtay inaga maqlaysa warbaahintaba, in runtii Wixii halkaa aad u timaadeen aad aada u kala faa'iidaysataan. Waxaan rajeynaa kale inaynu dardar gelin doono waxbarashada iyo inaynu u helno oon caalamka inagala shaqeeya ama hayada nagala shaqeeya ka codsanayno sidii dhaqaale, agab iyo wax walba loogu heli lahaa waxbarashadaasi oo hab cusub gashay, habkaa cusubna keenay inuu dhaqaalo badan oo kii hore ka badan in loo huro keenayo. Marka waxaan leenahay saaxiibadeena nagala shaqeeya, hadday tahay UN-ta, hadday tahay international agencies-ka, inay ku diyaargaroobaan oo ay naga caawiyaan. Waan ka codsanaynaa inay kharashka ula imanayo kale maaragtay hawshaa xanuunku keenay inay qaybtooda ka qaataan ama naga caawiyaan. Aad iyo aad baan uga rajaynaynaa, sababta waxaynu ognahay hadduu shalay kalaaskii ahaa 80 oo laba yareeyo oo la idhahdo marka iyadoo la distancekii la eegayo, haddii 40 laga dhigo, dee laba kalaas waxay noqon doonaan. Labadii kalaas laba macallin bay rabi doonaan, waqti bay u baahanayaan, kuraas siyaado u baahanayaan. Marka waxaasoo dhan wuxuu keenayaa kharash oo waxaad ka hadlaysay kulli maanta. Waxaan se aada ugu adkaynayaa ka xukuumad ahaana wixii suuragala ee lagu kabi karo wasaaradda waa diyaar baan nahay, waa lagu kabi. Hay-adaha caalamiga saaxiibadeenna aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa inay culays saaraan sidii loogu heli lahaa kab dhaqaale oo lagu sii wadi karo habkaa cusub ama dariiqaa cusub ee uu jeexay xanuunkani jeexay ee wax loo dhigan doono. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaan.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga ee Gobanimo, Hargeysa.